Kenya waxay maalinta Arbacada ciidamo u daadgurayn doontaa waqooyiga dalkaas oo ah dhulka ay abaaruhu ku dhufteen, waxaana sidan sheegtay dowladda Kenya, iyadoo eedeysay budhcadda iyo kooxaha xoolaha dhaca ee dilay daraasiinta dadka ah maalmihii lasoo dhaafay. In ka badan 100 qof ayaa lagu dilay waqooyiga waddanka Kenya, arrintan oo soo dedejisay in ciidamada militariga Kenya loo diro gobolka North Rift Valley. Dhaca xoolaha iyo khilaafyada salka ku haya khayraadka biyaha ayaa caadi ka dhex noqday bulshada xoolo-dhaqatada ah ee waqooyiga waddanka Kenya. Boqolaal qof ayaa lagu qasbay inay guryahooda ka qaxaan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Kenya, iyadoo ku dhawaaqday xaalad degdeg ah kuna amartay shacabku inay 3 maalmood ku soo dhiibaan hub kasta oo sharci darro ah oo ay haystaan, kadib dilka dadka oo sii badanayay maalmihii lasoo dhaafay. 15-ka Februari 2023, ciidamada difaaca Kenya ayaa la geyn doonaa si ay u taageeraan booliska deegaanka, iyagoo ka jawaabaya xaaladda amni ee ka dhalatay budhcadnimada joogtada ah, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Kenya. Daadguraynta ciidamada ayaa u baahan inuu ansixiyo baarlamanku. Ugu yaraan 11 qof oo ay ku jiraan 8 boolis ah iyo madaxii deegaanka ayaa waxaa bishii Sebtembar degmada waqooyi ee Turkana ku dilay budhcadda lo'da dhacda. Deegaanada ay abaartu saamaysay ee waqooyiga waddanka Kenya ayaa bilihii lasoo dhaafay ay joogto ka noqdeen dadka la dilayo iyo sidoo kale dhaca khayraadka asaasiga ah. Khadar Hibe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.